Dhexdhexaadinta ee isxilqaantay, islamarkaana madax dhaqameedka iyo ganacsatada iyo cuqaasha kala duwan isugu jirta ee lagu biiriyey xubnihii golaha guurtida ay u saareen khilaafka dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, oo 10-kii bishani Juun iyagu joojiyey mudaharaadyadii ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, ayaa waxaa maanta la sheegay inuu kala diray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Saaka oo kulankoodii koowaad kadib markay maalintii shalay isku doorteen xubno isugu jira gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, afhayeen iyo xoghaye ay samaysteen kadib hoolka golaha guurtida Somaliland ay fadhiisteen, ayaa waxaa la sheegay inay kulan la qaateen gudoomiyaha golaha guurtida, balse halkaasi uu gudoomiyuhu ka sheegay guud ahaan in guddidaasi la kala diray. Xubno ka tirsanaa guddida oo isugu jiray golaha guurtida iyo salaadiinta oo aan la kulmay ayaa waxay ii sheegeen in Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtidu, uu ku eedeeyey inaanay dhexdhexaad ahayn, balse ay yihiin xubno si dadban ay u adeegsanayeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, sidoo kalena qaarkood kulan la qaateen muddooyinkani ugu dambeeyey. Waxaanay sheegeen in Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka dhagaadeygay, sidoo kalena ka gows adkaystay inuu ku tilmaamay xubnahaasi guud ahaan inay u shaqaynayeen asxaabta mucaaradka oo aanay dhex ahayn. Balse madax dhaqameedkii iyagu ay hogaaminayeen salaadiintu ee ka koobnaa dhowr iyo 30-ka xubnood qaybtii ka joogtay goobta xilligiiba waa ka baxeen. Sidoo kale waxay sheegeen in ay hadli doonaan, balse ay sugayaan saacado kooban. Xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo aan si toosa iyo siyaabo gaargaara ula xidhiidhay ayaa waxay ii sheegeen in hawshaasi ay noqotay miduu Saleebaan Maxamuud Aadan kala diray guddoomiyaha golaha guurtidu, waxaana ay xubnahaasi si toosa ula xidhiidheen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa Cali Waran Cadde iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay xafiiskiisa ugu galeen oo telefishinka Badda Cas TV uu ka war helay. Ayaanu weydiinay bal sababta, waxayse si hoose iigu sheegeen uu guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ay isku dayayaan inay la kulmaan guddoomiyaha golaha guurtida iyo sababta keentay arrintaasi. Dhanka kale, Cali Waran Cadde oo goobta soo gaadhay ayaa isaguna waxa uu xildhibaanadii golaha guurtida ka tirsanaa ee guddida oo iyagu doonayay inay shir jaraa'id qabtaan, balse waxa ay saacado kooban Cali Waran Cadde uu ka codsaday in uu madaxweynaha la kulmo si arrintaasi looga war helo, dibna u dhigaan inay warbaahinta la hadlaan. Saacado kooban ayay isagana u qabteen in guud ahaan uu arrintaasi ka warkeeno. Telefishinka Badda Cas oo siyaabo kala duwan ula xidhiidhay kana agdhowaa shakhsiyaad ka mida shakhsiyaadkii saaka ka soo baxay shirka amba guddidii golaha guurtida ayaa waxaa si toosa ay xubno ka midii ugu sheegeen in guud ahaan ilaa maalinta berriya ilaa saacadaha soo socda haddii ay waxba isbedeli waayaan warbaahinta la hadli doonaan. Waa xaalad adag oo mar kale soo waajahday khilaafka guud ahaan asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda oo isagu soo daba dheeraaday, sidoo kalena suurtagelin karta in mar kale uu bilaabmo mudaharaad. Balse xisbiyada mucaaradka iyo balse waxaa laga warsugayaa in xubnihii guddida isxilqaantay ee iyagu joojiyey mudaharaadyada ay ku dhawaaqaan siday wax u dhaceen, walow ilaa iyo haatan aanay warbaahinta la hadlin. Xaaladda siyaasadeed ayay noqon kartaa mid dabka ku sii siraadaysa. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.